Waxaanu maanta galabta garoonka Waaheen Sports Center ku furanaa tartanka toddobaadka dhaqanka ama loo yaqaano Culture Week ee jaamacadda Frantz Fanon qabatay sanadkan. Qaybtiisii sportiska ayaanu garoonkan ku furi doonaa. Waxaan kusoo dhoweyn doonaa Xasan Ibraahim Jaamac oo ka mid ah maamulka sare ee jaamacadda Frantz Fanon si uu kelmadiisa furitaanka u dhaho.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad baad u mahadsantahay, Mustafe. Maanta waxa weeyaan maalin kale oo qaali ah oo maxaa la dhahday jaamacadda Frantz Fanon ay leedahay, oo ka mid ah maalmaha dhaqanka ee ay jaamacaddu qabato sanad walba, taasoo ay ku kulmaan dhammaan qaybaha kala duwan ee kuliyaduhu, kuna tartamaan qaybo fara badan oo ka mid ah waxyaabaha dhaqanka. Maanta halkan waxaan u joognaa in aynu furro kubaddii oo maxaa la dhahdaayey ay ku kulmi doonaan wiiggan gudihiisa dhammaan kuliyadaha kala duwan oo kooxa matalaya ay joogaan. Waxaa kale oo galabta la furi doonaa, insha Allah, muxaadarooyin iyo wacyigelin diinta oo ku saabsan oo laga furi doono jaamacadda gudaheeda. Waxaa jiri doonaa tartamo kale oo xagga luuqadaha ah, mid lagu hadlaya iyo mid maxaa la dhahdaayey la qorayaba. Waxaa kaloo jiri doonaa inay kuliyad waliba soo bandhigi doonto aqoonta ay barato iyo heerka ay ka gaarsiisan tahay ayaa iyaduna jiri doonta. Waxaa kaloo jiri doona oo lagu tartami doonaa Qur-aanka Kariimka ah oo maxaa la dhahday ardaydu ay ku tartami doonto qaybo kala duwan oo ilaa maxaa la dhahday 30-ka jiis, 15-ka jiis, 10-ka jiis lagu tartami doono. Waxaa kaloo jiri doona hibooyinka kale ee ay dadku leeyihiin ama ardaydu ay leeyihiin ee ay ka mid tahay maxaa la dhahday gabayada iyo maxaa riwaayadaha ay soo bandhigi doonaan ardaydu. Marka insha Allah waxaan rajayn doonaa inay dhammaan ardaydu soo bandhigi doonaan qof walba wixii ay hibadiisu tahay iyo wixii la baray waa aqoon ahaan bartay. Waxaynu rajaynaynaa cid waliba ama koox kastaba inay guulaysato. Guulaysashaduna ma aha inaad badiso, laakiin waxay guulaysashadu noqonaysaa inaad soo bandhigto wixii maxaa dhahday lagu baray, inaad soo bandhigto maxaa si akhlaaqle aad u soo bandhigto, si ay aqooni ka dheehan tahay aad u soo bandhigto. Insha Allah waxaan rajaynaynaa guul ayaynu qof walba iyo cid walba aynu rajaynaynaa. Waad mahadsan tihiin.
Waa mahadsan yahay gudoomiye Xasan Caare sidaa faahfaahsan ee uu Culture Week u faahfaahiyey. Sidoo kale goobta waxaa nagula sugan gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta ee gobolka Maroodijeex, Master Kamaal, oo isagana kelmadiisa furitaanka siin doona insha Allah.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sal alla alay wasalam. Dhammaan maamulka jaamacadda Frantz Fanon waxaan uga mahad celinayaa qabashada ay qabteen toddobaadka dhaqanka. Halkan maanta waxaynu joognaa tartankii kubadda cagta oo kamida qeyb ka mid a toddobaadka dhaqanka oo qeybihiisa badan ay qabanayaan. Anigoo ku hadlaya afka xiriirka kubadda cagta Somaliland iyo ka maamulka gobolkaba, waxaan uga hambalynayaa maamulka iyo macallimiinta jaamacadda Frantz Fanon dhiirigelinta ay ardayda dhiirigelinayaan, iyagoo ka mid ah jaamacadaha ugu fiican waddankeenna. Tanna ay ka mid tahay qeyb entertainment oo ardayda la siiyo sanadkii oo sanadla walba u dhacda. Dhammaan macallimiinta iyo maamulka waan uga mahad celinayaa. Ka xidhiidh ahaan iyo ka wasaarad ahaanna waxaan la garab taaganahay mar walba, hiilyaho iyo garab iyo gaashaanba waanu nahay. Mar labaad iyo mar saddexaadba waanu mahad celinaya jaamacadda Frantz Fanon. Maantana halkan loo joogo qeybta sportska oo maadaama ay ku jiraan toddobaadka ay qabtaan sanad walba, toddobaadkii dhaqanka ay tahay qaybtana qaybta sportska. Markaa mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan leeyahay jaamacadda iyo ardaydaba tartankaa maanta inoo furmay waxaan rajaynaynaa inuu si qurux badan oo qiimo badan inagu soo gabagaboobo insha Allah. Ka xidhiidh ahaanna mar walba waanu garab taagannahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa mahadsan yahay gudoomiyaha gobolka Maroodijeex xidhiirka kubadda cagta, Master Kamaal. Haddaba waxaa si toosa inoogu bilaabmi doonta ciyaartii furitaanka oo dhex mari doonta iskuullada Shareeca iyo iskuulka engineerinka. Daawasho wacan.